Dal kasta waxa uu horumar gaadhaa marka uu iska habeeyo waxyaabaha hadhaaga ah ee wax u dhimaya bilicda caasimadaha iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn. Haddaba magaalada Burco oo iyadu ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa sanadkani dhammaadka ku dhow laga sameeyey iskudayo la xidhiidha sidii loo cidhibtiri lahaa waxyaabaha dhaliya qashinka buuxdhaafiyey qaybo ka mid ah magaalada Burco oo saameyn caafimaad ku yeeshay wakhtiyadii lasoo dhaafay dadka ku nool magaalada Burco. Faarax Cali Dalmar oo ah madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa nooga warbixiyey waxyaabihii sanadkaasi iska bedelay qaabkii fayadhowreed ee magaalada Burco.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa RTM oo igu soo booqatay xafiiskayga gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka. Haddaan ka hadlo sanadkii 2017, waxyaalihii fayadhoorka ee qabsoomay oo ay ka mid yihiin waxyaalaha ugu cajiibka badan istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka ama qaybta aan sameynay fayadhoorka ee ah in environmentka lagu nool yahay ee gobolka Togdheer caagado aad iyo aad u badan ee shirkadahan biyaha meel walba yaalaan, kuwa gawaarida jiiray iyo kuwa caadiya oo meel walba yaalo, oo kaadida lagu shubayo, oo biyaha lagu shubayo, oo caanaha lagu shubayo, oo maraqa lagu shubayo. Waxaa markaan aragnay baan ka dhiidhiinay, waxaan ka soo saarnay siyaasad cad oo ah in caagadihii laga faa'iidaysto, in caagadihii guryo ama xeryo riyaad laga bilaabay marka hore in lagu dhiso, markii dambe loo gudbayna in guryo caadiga laga dhiso. Waxaa ka dhex baxay markaa meesha caagadihii badnaa ee wax lagu qaadanayay one time use. Caagadu one time use baa loogu talagalay, markii one time use loogu talagalay in la tuurayd, laakiin hadda waxaan sameynay in caagadihii dad shicib ah ee baloora magaalada koonaheeda intay sameeyeen ay ku aruuriyeen caagadihii, dadkiina ay ka soo iibinayaan 1,000 shilin ama 2,000 baa laga soo siinayaa. Guryo caadiya ayaa laga dhisaa. Caagadu waa dhoobada la dhex gelinayaa, halka jaajuurka guriga uu gelayo unbaa la gelgelinayaa. Waxaa ka soo baxay guryo cajiiba oo caadiya oo TV-yada loo soo bandhigay, warbaahintana loo soo bandhigay. Meelo kale oo waxaan aragnay qashinka aada u tuuran. Waxaan noo diyaar ah sanadkan cusub 2018ka inaan plan gareyno in aan qashinkaasna aan u sameyno waste management wax la yiraahdo, aan u sameyno oo aan maareyno hadduu Ilaahay idmo ayaa noo istaraatiiji garaysan. Qashinkuna waxa weeye dee haddii aadan maareen ama aan la gurin, waxaa iman kara xanuuno khatara, sidii berigii dhawaad xanuunadii nagu dhacay oo kale, oo dee Ilaahay naga dulqaaday oo laga hortagay. Aan geyno ama godad cusub magaalada. Dee magaalada way ballaaratay, qashinkuna aad buu ballaaran yahay, waxa ka soo baxaya dadka iyo magaaladaba. Marka in godad badan la sameeyo aad iyo aad baan koona hadda waxaan hubaa in laba god ay jiraan, in laba kale loo baahan yahay waa suurtagal. Qashinkaas aan u maareyno 2018 noo qorshaysan tahay wasaaradda caafimaadka qaybteeda fayadhoorka iyo qaybteeda fayadhoorka ee dowladda hoose, labadaba noo qorshaysan tahay hadduu Ilaahay. Caafimaadka roolka ay ku leedahay waxa weeye waa wacyigelin, ka hortag iyo ka dabatag weeye, laakiin waxaa muhiima materialka iyo wixii haya dowladda hoose ayaa jirta. Dowladda hoosena waa la share garaynaynaa hadduu Ilaahay idmo 2018ka bilihiisa hore, January ama bishiisa labaad. Marka aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay dadka nala shaqayn doonaan. Wasiirkan loo dhiibana waa wasiir professional ah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.